Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka hadlayay shirka looga hadlayo dhaqaalaha badda, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya dhibaatooyin badan ay ku hayaan maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada uga shaqeysta Soomaaliya. Waxauna sheegay madaxweynuhu in muhiim ay tahay in meel looga soo wada jeesto maraakiibtaasi. Waxaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macali Nuur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirka caalamiga ee looga hadlayo dhaqaalaha badaha ee ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa ka warbixiyey ugu horeyn muhiimadda dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed ee badda Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshooyin looga faa'iideysanayo kheyraadka badda iyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Somalia is a country of strategic importance.
Soomaaliya waa waddan leh muhiimad istaraatiijiyadeed, waxayna leedahay xeeb dhererkeedu yahay in ka badan 3300 kilomitir, oo ah tan ugu dheer qaaradda Afrika, kana mid ah kuwa ugu wax soo saarka badan gobolka, fursad weynna u ah warshadaha iyo maalgashiga la xiriira xeebaha. Waxaanu leenahay kayd kheyraad oo aan la taaban, sida kalluunka, saliidda iyo gaaska badda, macdanta iyo kheyraadka kale ee badda. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan xuso in Soomaaliya ay diyaar u tahay iskaashi iyo maalgashi la xiriira kheyraadka badaheena hodanka ah.
Sustainable partnership and investment to tap into our rich marine resources.
Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay madaxda mas-uuliyiintii ka qaybgalaysa shirkan dhibaatooyin uu sheegay in lagu hayo badaha Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Farmaajo uu sheegay in kalluumaysato ajaaniba ay si sharci darraa ugu kalluumaystaan xeebaheena dalka Soomaaliya.
For sustainable
Mar haddiiba aan ka hadlayno abuuridda dhaqaalo badda ah oo waara iyo baahida loo qabo maalgashi iyo warshado, waxaa laga maarmaan ah inaannu marka koowaad ka hadalno dhaqdhaqaaqyada aan sharciga ahayn ee ka socda xeebaheenna. Gurashada sharci darrada ah ee kheyraadka badaheenna ay ku hayaan kalluumaysatada ajaaniibta ah, ganacsiga sharci darrada ee dhoofinta dhuxusha iyo wasaq kusoo qubidda badaheenna ayaa noqday dhibaatooyin si joogtaa saameyn ugu yeeshay xeebaheena Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in mid ka mid a waxyaabaha muhiimadda gaarka leh ee ka soo baxay shirkan taariikhi ah in ay noqon doonaan sida loo xoojin lahaa iskaashiga lala yeesho sidii looga hortegi lahaa dhammaan howlaha ka dhanka ah badaha.
Cooperate and controlling all illegal offshore activity.
Si kastaba, shirkan ayaa socon doona muddo 3 maalmooda, waxaana lagu soo bandhigi doonaa fursadaha maalgashi iyo ganacsiga badaha, gaar ahaan xoojinta iskaashiga iyo xal u helidda caqabadaha ku xeeran ka faa'iidaysiga kheyraadka iyo socodka gaadiidka badaha. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.